Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad mahad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaa daawanaysa, fadlan fiidiyogan linkiisa ma dhow ku tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan noo wadaa qofkan aad arkaysaan waa Sharmaake, qofkan aad arkaysaan waa Huda Amuun. Haddaba isbuucan dhexdiisa, xalay iyo habeen hore, waxa Jarmalka ka socday showyaa ka socday. Showyadaas labadan shaqsi waxay ahaayeen laba shaqsi oo nolosha awal hore ku midoobay bay ahaayeen, kadibna uu calafkooda soo dhammaatay, sidaasna ku kala tegay. Waxaana na weyn maaha ama goobjoog maahan ama markhaati ka hayn ma, balse ayaga ayaa noo sheegay oo ayaga ayaa social media ka sheegay. Maadaama iyagoo noloshooda ay public ka dhigeen, dee maxaa diidaya in la faaqido oo laga hadlo wixii ay social media keenaan? Ilaa annagu waxaanu ka hadlaa wixii social media yaalle.
Maraya cid ma dhiba, please isa kayday, waani baryaya. Ani qabiil ma ihi. War dadkiina xanuunsanow, sidee wax nii fahansiiya? Sidee nii fahansiiya wax? War anu qabiil ma rabo, yaa rabbi. Diinna qabiil anagu cunaynunku oo kuwa risnifanka niga dhigay qabiilku. Anu qabiil ma aqaan. Dadka dhahayana Shamaarka waa dhaadhaan, qabiilkiisu ka baxay, waxaasu ka baxay, mid mani sheega adduunka intaa leeg, saaxib macaan.
Haddaba saaxiibayaal, showyadaasi waxay keeneen in ay labadooduba ay macnaha qolo qolo la jiirsadaan, oo macnaha kun uu qoladan la jiirsado, kun uu qoladan la jiirsado. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka ilan wixii showgiiba ilan qabiil ahaa, showgu eeg hadda qabiil buu ahaa, qabiil buu ahaa. Marka waxaa imaatay in dhalinyarada macnaha qabiilkan kasoo jeeda inay dhahaan macnaha adigu maxaad u aaday xagga, maxaad u aaday, oo aad taagaan oo wax ka sheegaan oo ay caayaan. Haddaba social media intuu live soo galay ayuu ooyey, wabaa ooyin caada iyuu ooyey. Waa ka hadda aad arkaysaan, wuu ooyey. Social media inaad soo gasho ood oydo ood cabato raganimo horta maaha sideedaba. Inaad social media soo gasho ood caydo oo maarata aad calaacasho ama aad maarata oydo horta raganimo ma aha. Tan waa Huda Amuun. Huda Amuun ayadoo laftigeeda wataa iska baashaalaysa, ayadoo xataa showgeeda aan dad badan imaanin, oo adigu showga aad promoter garaysay ama aad share outka u samaysay ay dad badan imaadeen, inaad adigu calaacasho ama aad oydo dee horta raganimo ma aha. Tan waa gabadha haddii ilmo ku haysa, haddii qofka haddii laba maarata carruur ka dhaxaysana, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, si raxmakallah. Marka saaxiibayaal, iyadu wataa iska raaxaysanaysa, wataa iska baashaalaysa, jawi iska qaadanaysaa, wataa iska dhaantaynaysa, hedha soolay, hedha soolay bay iska qaadaysaa. Adigu maad qaadid? Maxaa kaa maqan? Ilaa adaa u dhashay soole, maxaa kaa duway dadkaa dhaantaynaya? Ma raacda ayaga, ma u tagtid ayadoo xaaskaaga, ma u tagtid? Ya ilaan carruur baa idinka, cunug baa idinka dhexeeya, ama carruur mise I don't know, hal iyo labo, I don't know, waxbaa ka dhexeeya. Laakiin adigu waxaa u wanaagsanaan lahayd oo gobonimo ahayd oo ragnimo ahaan lahayd in aad showgaas ka qayb gashid, si loo dhaho oo macnaha loo dhaho war lamaanihii qarniga kala tegay ayaa isku soo laabtay, oo showgaas loo arka macnaha sida iskula qaadanaysaan, sidii Qamar Sugaani iyo Ugbaad Aragsan ay iskugu imaadeen show. Maad iskugu imaatiin oo kadibna heese iyo dhaanta marka la daaro aad isla ruxdaan, aad isla dhaantaysaan, isla geliya baasha. Saasaa qurux badnayd, saasaa macnaha hadalhayn wanaagsan bay ahaan lahayd. Marka waxaa la dhihi lahaa, idinkuna waxaad dhihi lahaydeen ubad baa naga dhexeeya, dad sidaa kale tegi karma nihin, raganimay ahaan lahayd. Laakiin inaad oydo ood walaalayaalow daayi, islaam ma tihin, war waxay caynina, war wax maa isku nahay, war maxaa walaal, maxaa kugu dhaca walaal Sharmaako, maxaa kugu dhaca walaal, ya maxaa kugu dhaca? Shalay dee islaantaadii bay ahayd, mid marada ka fiid mid ahayn, maxaa waay, maxaa la oynaysaa? Raganimo maaha oyn, calool adayg baa la rabaa, raganimo la rabaa, adayg baa la rabaa, qalafsanaan baa la rabaa, maskax adayg baa la rabaa. Waa maxay waa ku sidee haddii aad nolol kala samaysato oo maaragtay dee gabadhaadii iyo xaaskaaga kale oo hadda aad guursato ay ku leedahay macnaha ha aadin de, hadda inaad kaas aadaba ma ahayn. Xataa haddaad aadda xataa no problem, ilaa istikhyaar baad leedahay, waad aadi kartaa. Inaad calaacasho ma ahayn, raganimo ma ahayn taas, no, inaad calaacasho ma ahayn. Laakiin waxaa qurux badnayd inaad iska aamusto, iska baashaasho, jawi iska qaadato, rirmagaalayso, gang aad iska dhigto, saasaa raganimo ahayd niyow. Marka new Sharmaakow, waxaan macnaha raganimo ahayn baad samaysay. Asalaamu calaykum baan kulahay niyow intaasna. Haddaba saaxiibayaal, showyadaasi waxay keeneen in ay labadooduba ay macnaha qolo qolo la jiirsadaan, oo macnaha kun uu qoladan la jiirsado, kun uu qoladan la jiirsado. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed Ama dadka ilan wixii showgii baa ilan qabiil ahaa, showgu eeg hadda qabiil buu ahaa, qabiil buu ahaa. Marka waxaa imaatay in dhalinyarada macnaha qabiilkan kasoo jeeda inay dhahaan macnaha adigu maxaad u aaday xaggaa, maxaad u aaday, oo aad taagaan oo wax ka sheegaan oo ay caayaan. Haddaba social media intuu live soo galay ayuu ooyey, wabaa ooyin caada iyuu ooyey. Waa ka hadda aad arkaysaan, wuu ooyey. Social media inaad soo gasho ood oydo ood cabato raganimo horta maaha sideedaba. Inaad social media soo gasho ood caydo oo maarata aad calaacasho ama aad maarata oydo horta raganimo ma aha. Tan waa Hudaamuun. Hudaamuun ayadoo laftigeeda wataa iska baashaalaysa, ayadoo xataa showgeeda aan dad badan imaanin oo adigu showga aad promoter garaysay ama aad share outka u samaysay ay dad badan imaadeen, inaad adigu calaacasho ama aad oydo dee horta raganimo ma aha. Tan waa gabadhaadi ilmo ku haysa. Haddii qofka haddii laba maarata carruur ka dhaxaysana, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, si raxmakallah. Marka saaxiibayaal, iyadu wataa iska raaxaysanaysa, wataa iska baashaalaysa, jawi iska qaadanaysaa, wataa iska dhaantaynaysa, hedha soolay, hedha soolay bay iska qaadaysaa. Adigu ma qaadid, maxaa kaa maqan? Ilaa adaa u dhashay soole, maxaa kaa duway dadkaa dhaantaynaya? Ma raacda ayaga, ma u tagtid ayadoo xaaskaaga, ma u tagtid? Ya ilaan carruur baa idinka, cunug baa idinka dhexeeya, ama carruur mise I don't know, hal iyo labo, I don't know, waxbaa ka dhexeeya. Laakiin adigu waxa u wanaagsanaan lahayd oo gobonimo ahayd oo ragnimo ahaan lahayd in aad showgaas ka qayb gashid, si loo dhaho oo macnaha loo dhaho war lamaanihii qarniga kala tegay ayaa isku soo laabtay, oo showgaas loo arka macnaha sida iskula qaadanaysaan, sidii Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ay iskugu imaadeen show. Maad iskugu imaatiin oo kadibna heese iyo dhaanta marka la daaro isla ruxdaan, isla dhaantaysaan, isla geliya baasha. Saasaa qurux badnayd, saasaa macnaha hadalhayn wanaagsan bay ahaan lahayd. Marka waxaa la dhihi lahaa, idinkuna waxaad dhihi lahaydeen ubad baa naga dhexeeya, dad sidaa kale tegi karma nihin, ragnimay ahaan lahayd. Laakiin inaad oydo ood walaalayaalow daayi, islaam ma tihin, war waxay caynina, war wax maa isku nahay, war maxaa walaal, maxaa kugu dhaca walaal Sharmaako, maxaa kugu dhaca walaal, ya maxaa kugu dhaca? Shalay dee islaantaadii bay ahayd, mid marada ka fiid mid ahayn, maxaa waay, maxaa la oynaysaa? Ragnimo maaha oyn, calool adayg baa la rabaa, ragnimo la rabaa, adayg baa la rabaa, qallafsanaan baa la rabaa, maskax adayg baa la rabaa. Waa maxay waa ku sidee haddii aad nolol kala samaysato oo maaragtay dee gabadhaadii iyo xaaskaaga kale oo hadda aad guursato ay ku leedahay macnaha ha aadin de, hadda inaad kaas aadaba ma ahayn. Xataa haddaad aadda xataa no problem, ilaa istikhyaar baad leedahay, waad aadi kartaa. Inaad calaacasho ma ahayn, raganimo ma ahayn taas, no, inaad calaacasho ma ahayn. Laakiin waxaa qurux badnayd inaad iska aamusto, iska baashaasho, jawi iska qaadato, rimagaalayso, gang gang aad iska dhigto. Saasaa raganimo ahayd niyow. Marka new Sharmaakow, waxaan macnaha raganimo ahayn baad samaysay. Asalaamu calaykum waan kulahay.